War salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Adeer, jawaabta kugu habboon ayaan ku siinayaa insha Allah, ama aan siin doonaa kuwa kula midka ah ee maqli doona ama dhalan doona insha Allah. Maad ogolaatid Jigjiga Doolo, maxaad u ogolaatay inuu ka taliyo nin Majeerteeni? War eragu qaab daran oo haddana macaana ama Soomaalida kale ah. Jigjiga waxay diiday, maxaa Doolo aad doonaysaa inay u qaadato? Waa hadal macquul ah, waa hadal macquul ah. Okay, laakiin doqonka lagu kicin karo. Laakiin Jaamacadda Cagaaran maynis kuliyadda Dhaandabagaale ama qodobka 3001 wuxuu leeyahay 3001 itijaah mucakis ayuu fiirinayaa jawiga, ama waxaan ku idhahaa itijaaha waa lix miya, soo ma? Haddaba ka war haddaan ku idhaaho Jaamacadda Cagaaran waxay wadataa ugu yaraan 3001 jiho ayay wadataa, times bay gelaysaa. Markaa jawaabtaadii waa tan, adeer. Ninku maheega la doortay Majeerteen id sheegayso, ha hadduu heega yahay, haddii heegadii Dhagax Buur haddii la eriyey, heegadii Jigjiga haddii la eriyey, tii Goday iyo Qabridare haddii la eriyey, waa runtaa adeer, xaq bood iyo u leedahay Doolo in la eriyo. Waa runtaa, waan kugu raacsanay. Okay, dabaqoodhi ama maxaan ku dhaha heego ama nin shacabka shalay burburinayay ama dilayay haddii uu Mustafa doortay, waa runtaa, waa runtiin doqomada iyo fariidada iyo intoo dhaxaysow. Laakiin sheekadu ma saasaa? Bal intaana taa kuu gelin, Jigjiga yaa ku yidhi nin Soomaali baan diidayaa? Anu dulmiga iyo bahdilka iyo beeraha la qaadan la dhici iyo kufsiga iyo xaqiraadda Ina Iley baan diidanaa. Nin kastoo Jigjiga ku dhashay baa isku soo sharixi karaa. Weliba waxaan ka jeclahay doqon ila dhashay. Soomaali wada dhalatay, waynu wada dhalanay, 3001 ugu yaraan wey baynu isku dhalnay. Laakiin kiina Dhaan Dabagaale qabiilka haddaan kuu raaco, mid aniga aanu isku qabiilnahay ama isku jifannahay in Jigjiga lasoo doorto oo mujrima oo beenaala oo khaa'ina, waxaan ka jeclahay nin Soomaalida kale oo laga soo doorto xalaal ah, ama kaasaaba wax ii qaban. Kan maba heshiin karayno. Saa ma og tahay? Saasaan aaminsanahay. Markhaatiga nool ma ku siiyaa? Jigjiga iska dhaaf guddoomiye degme ama gobol eh, madaxweynihii Ciid xaggee laga soo doortay? Mayna Jigjiga yahayn iyo Dhagaxbuura gaarkeeda? Okay, miyuuna nin duriyadda ahayn reesheesaaq muuna ahayn? Okay, haddaba Jigjiga guddoomiyaad ku mashquulsan tahay degmo mise gobol? Madaxweynihii gobolka ayay u ogolaatay ree Jigjiga oo salaadiin. Haddaad igu shaabadanayso Jidwaaq, ree Jigjiga salaadiintoodii iyo garaadadoodii iyo culimadoodii iyo waxgaradkoodii bay habi ku ahaayeen. Ciid inuu maamulay habi ku ahaayeen. Markhaatiga nool, Ciid waa nool yahay. Meeqa sano madaxweyne ka ah? Walow meelaha qaarkood ay Jaamacadda Cagaaran diidan tahay, laakiin markaan saan kuula saa u hadlay aan kuula dhilgarayo, Ciid waa nool yahay, waa kan Hargeysuu joogaa. Hargeysa maxaa dhigay? Kuwa kale waxay joogaan Arsaba ay ku xidhan yihiin, halkaa in lagu xidhay ahayd. Reasonka uu Jijigo uu Hargeysa u yimid aan kula diidana. Reasonka uu hadda fiiri waa 3001 wey baan u fiirinaya. Ciid in Jigjiga madaxweyne ka noqdo, Hargeysa yimaado, kuwii kalena Hargeysa ay ku jiraan jeelka Jigjiga ama Arsaba, waan kugu raac, waan kasoo horjeedaa, waan diidanahay. Ciid waa inuu haddii uu jeel gelayo ama uu banaanka joogayo inuu Jigjiga jooga ama jeel Jigjiga ku jira ama Arsaba ayay ahayd. War ma fahantay? Qubma ku tiri. Haddaba meeshaan madaxweyne ka ogolaaday Jigjiga ka ogolaatay, ma guddoomiyaan ogolaan waaye? Okay, nin kasta oo Jigjiga u dhashay, qoladu dooni ha aado, Soomaali ayaan ka jeclahay ninka aniga ila dhashay hadduu xaqa ummadda u xaqsoori. Hadduuna u xaqsoorayn dee waa nacabahay isku same. Okay, haddaba waxaan kuu soo noqdo. Anigu waxaan ogolahay nin kasta oo Jid Waaqa oo madaxa, hadduuna booska gelayn madaxweynaha ama booska una gelayn wasiirka gaashaandhigga, nin Jid Waaq waxba uma ogoliba waqtigan xaadirkaa, ilaa ay Soomaali kala miirmayso oy xalaal noqonayso oo doqonnimada Ogaadeen la dabar goynayo, doqonnimada Kuumade la dabar goynayo. Bahashaha ka soo bilaabo Absame, Absame ta Ogaadeen, ta Maxamed Subeer, ta Ree Cabdille qaar baa masaakiin oo dhiban la dabar goyn.
Yaa inoogu koobka doqonnimada yaa u wata? Koobka doqonnimada Absamaa wata kumade. Laakiin markay si tartamaan yaa wata? Wuxuu tegayaa qoys reer Warfaa la yidhaaho, laakiin asharaaf baa ku jirta, way rafaadsan yihiin. Okay, reer Cabdillahan la iska dulmaya xitaa waa bilaash, qaar baa masaakiin oo dulman. Marka bahasha aynu xisaabtanno. Yaa jooga kuwa iyaguna la mid ah? Adeer, Dhagax Buur, biyaha Dhagax Buur, ninka Qabri Dahare hadduu dhargowba yar nasan, wuu seexan, wuu khuurin, wuu caajisi, ilanjaad ma cune, ama wuu wardii wax yar isagoo xaaraan cunaya ayuu wardii tusbax intuu qaato. Laakiin ka reer Dhagax Buur, okay, ka reer Dhagax Buur basaaska qoraxay wuu nasan, wuu daali, wardi buu qabsan, tusbax buu qabsan. Laakiin basaaska Dhagax Buur ma daalo, tusbax ma qaato, wardi ma qaato, dee qof Ilaahay suro gaar. Laakiin majority-ga basaaska aan daalayn ee nasanayn een aamusayn ee soo jeeda een ka dhargeyn basaasnimo iyo dabamar iyo khaayinimo waa biyaha reer Dhagax Buur dadka cabay. Haddaad dooni u fasilo sidaa jeceshihiin, ree Isxaaq waan kusii macaanayn, reer Dhagax Buur oo dhan baa basaasa. Dhibka Soomaaliya haysta basaasnimada kow waa Dhagax Buur. Wanaaggana way leeyihiin, la socoya. Okay, marka yaa badiyey dee? Xumaantaa badisay iminka. Ina Ilay bilaash baa loo haystaa. Ina Ilay basaasiinta ugu badnayd waxay ahayd reer Dhagax Buur, bilaa naxariista ah. Adeer, runtaan sheegaynaa, iyo garaadada Jidwaaq iyo salaadiinta Jidwaaq, kuwaasna maxkamad in la saaro weeyaan. Laakiin haw soo noqdo pointigaaga. Okay, ma waxaynu diidanahay guddoomiye degme oo heega ahaa, mise waxaynu diidanahay nin Majeerteen, nin Isaaqa, nin Soomaali ah, nin Makaahila keliyaan rabnaa? Masaasaa adeer, baasha aynu caddayno. Mustafe waxaan ka codsanayaa, gaarsii message-kan. Mustafe waxaan ka codsanayaa dowladdiisa, hadduu ninku heega ahaa, adeer, ka bedel oo mid kale oon heega ahayn oo Majeerteena, ama say u kala badan yihiin, Majeerteen ama Iidoor ama Asharaaf ama ayu qabiil ama Midgaan ka dhig, bal inay aamusaan ree Absame, reer Ogaadeen, okay, reer Cabdille. Makaahilow, idinku Jaamacadda Cagaaran waxaa idiin qoran, hadday idin dulantay ii sheega. Jaamacadda Cagaaran waxaa ii qoran iska daba socoyaal. Saad u daba socoteen oo aan la Maxamed Subeer. Hadda Maxamed Subeer ducadii Jaamacadda Cagaaran: Ilaahu oon laf soo xare, Ilaahu doqomadii lumay noo keen, Ilaahay ou garansii inay soo xaroodaan. Ilaahay ducadii wuu aqbalay, wuu aqbalay. Oo weliba Ilaahu ka dhig mid jaahuuro reer Dhagax, may Ilaahu mid ka dhig reer Dhagax Buura, may nin jaahuura ah ka dhig. Oo weliba jaahuurada maana jeclayn kuwa ani isii dhalaya, kuwa kalaan sii jeclaa, bay wada dhaleen. Ree Isaaqa kalaan jeclaa, ma jeclayn reer Dhagax Buur iyo maxaan ku dhaha reer Dalguleed madax noqdo, laakiin Ilaahay baa qadaray, ma garatay? Okay, marka Ilaahay wuu aqbalay. Haddaba message-kan Mustafa u gudbi ninkaa heegada ee la sheegayo, si reer Dhaan Dabagaale aan u soo dhammaystiro dhabayaasha Dhaan Dabagaale iyo kuwa fitanta wade ee Absame ee u badan reer Cabdile, kuwa xiiqsan meel soo diray. Okay, nin aan heega shaqo ku lahayn oo xukun shaqo ku lahayn oo ah ummadda Soomaaliyeed guddoomiye ka dhig, bal inay aamusaan, bal inaad aamustaan. Message-kanna waxaan gelinayaa, maxaan ku dhahaa, Facebooka, waxaan ka dhigayaa YouTube, waxaan ka dhigayaa recording si u jooga forever. Carwakaase doodeenna, carwakaase haddaad rag tihiin, doodeenna iyo doqonnimadeenna aynu haysanno. Soomaali waa wada reer xayawaan, soo maa? Laakiin idinku afartii ilma xayawaan iyo adeerkoodow, bal kuwa kale haynoo dambeeyaane, afartan ilma xayawaan iyo adeerko labadoodii adeerow miyaa dhahaa? Maxaan ka wadaa gelmihiis iyo geri. Carwakaasi hadduu idinku jiro gelmihiis iyo geri, carwakaasi baacdiinna iyo doqonnimadiinna soo dhiga baraha bulshada, laino bahasha doqonnimadaan baadhaynaa. Adeerow, lambarka doqonnimada aan leeyahay waan ogolahay in la ogaado, adigana ogolow. Haddaad beenaalo tahay in la ogaado waan dooni, haddaad tahay bilaa macne in aan ahay in la ogaadaan rabaa, adna ogolow. Jaamacadda Cagaaran intaas bay raadin, Jaamacadda Cagaaran intaas bay doonaysaa. Haddana bal Mustafe waxay ka dalbanahay dowladdiisa inuu bedelo heegoo dhan. Hadduu ka bedelay Jijiye iyo maxaan ku dhahaa Dhagax Buur iyo Goday iyo meel kasta, xaq bay u leeyihiin.